Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, saytiin ma fiicantiin? Maalin hadday ku tahay maalin wanaagsan, galab hadday ku tahayna galab wanaagsan, wax walbay ku tahay wanaagsan oo wacan insha Allah. Mar walba halkan aan fadhiyo maxaa iiga barateen? Meesha hadaa soo fadhiisto maxaa iiga barateen? Yacni qof waxbaa looga bartay sooma yacni, laakiin aniga meesha haddaan soo fadhiisto maxaa igu taqaanaa? Inaa inoo sido duco iyo khayr, inaa inoo sido. Soo dhawaada insha Allah. Cajalkan hadduu soo gaadho sii share garee, sii faafi. Ogow, waxa wacanna waa la faafiyaa, waxa xunna waa la reebaa. So cajalkan hadduu kusoo gaadho insha Allah sii faafi. Maanta ducadan waxay ku saabsan tahay salaatuleylka. Ducooyinka marba qaarba waxbaan kusoo qaadanaa, soo ma? Waayo ducooyinka waxaa fiican in la kala bedbedelo, maaragtay, si maaragtay inaga inoo deeqdo, maaragtay. Inkastay ducooyinku inaga inaba deeqeenba, laakiin ducooyinka waxaan jeclay inaan kala bedbedelo, waayo dhe mawduucyadu hadday ducada ku kala duwanaato waxaa fiican in maaragtay waxaa laga yaabaaba in asxaabteenu aad iyo aad ay u daneeyaan. Soo marka ducadeenu waa ducada salaatuleylka. Ducadan akhriso markaa salaatuleylka akhrisanaysid, waayo dhe dad badan oo salaatuleyl usoo kacaa jira, kuwa kalena aan usoo kicina Ilaahay ha u fududeeyo iyagana. Yacni haddii adigu nimco haysato oo kuwa salaatuleylka soo kacaa kamid tahay, ha dhihin hana ku faanin, wax lagu faano maaha. Waayo dheh kuwa dadka qaar kaba way jeclaan lahaayeen inay soo kacaan, laakiin Ilaahay uma usan saamixin, yacni Ilaahay uma ogolaanin. Adigana haddaad soo kacdo Ilaahay baa kuu ogolaaday. Ee u duceey kuwa muslimiinta, Ilaahay u fududeyn salaatuleylka, iyo dhammaan muslimiinta inta maaragtay dhibaateysan iyo kuwa aan dhibaatada hayso intaaba ugu dar ducada haddii aad soo kacdid. Haddaba asxaab, maanta maxaa inoo wadaa? Ducadana inoo wadaa, maasha Allah. Ducadan wallaahi marka akhrisanaysid laana kaan inaa ma aragtay shay kale aad dareemaysa, wax kale aad dareemaysa ducooyinka. Yacni soo ma maqli jirin qisadaasaan ka sheekeeyo, qisadaas way i taabatay. Yacni ducadan aan soo akhriyeyo, waa soo qorayo, waa soo akhriyo, ducadan way i taabatay, aad bay i taabatay ducadan. Salaatuleylka markaa ku jirtid baa la akhristaa. Wallaahi duco aad iyo aad u fiican weeye. Marka insha Allah in dhaafin. Waxaan ku ayaamahan ducooyinkayga maasha Allah aad baa u haystaa, waayo markaa ducooyinka aan fursad ku helo waxaa sameeyaa waa isku xijiyaa. Yacni ducooyinka markaan fursad ku helo waa isku xijiyaa, waayo ducooyinka haddaad fursad ku heshid oo fursad fiican aad ku heshid, haddaad isku xijisid, yacni waxaa kuusii badanaya ajarkaa kuu badanaya, soomaa? Ajarku laban laab buu kuu noqonayaa. Maalmahana maalmihii khayrka badnaa baynu ku jirno aslan, soo ma ogid? Ha laga faa'iidaysto sagaalka Carafo ama 10-ka casho Carafo ha laga faa'iidaysto. Waa maalmo aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Iyadana ducadana waa soo wadaaye, hordhac aan sii galo. Ducadana waa soo wadaa, asxaabta soo diyaar garowda. Ducooyinka inoo soo gudbiyo kulli qayba kulli waa ku faa'iidaysaan. Waxaadna ku dareemaysaa ducooyinka waxaa lagu dareemaa degnaansho fara badan aa lagu dareemaa, maasha Allah. Degnaansho aad iyo aad u fara badan ayaa ku dareemaysaa. Wallaahi billaahi wax ka wacan maba soo helaysidba. Yacni intaad meel fadhiisan lahayd oo TikTok sa wareejin lahayd, wareejin lahayd, ma aragtay, wax kaaga wacan adoo hal aayad qayba ama hal duco, waayo kuwaas waxay kaa qaadayaan wixii ku hayay, haddii stress ku hayay, haddii dhibaato ku hayay. Laakiin kuwan waxaan aynu daadaawanano waxay nagu kordhinayaan wixiina hayay markaas. Haddii wax kuu kacsanay, haddii meel wax kaa xunaa, waxaas kuu kicinaya. Laakiin duco intaad meel fadhiisata aad qortay marnaba ku khasaari maysid, waad ku faa'iidaysaa. Taas ogow, sababta Ilaahay uu ducada usoo dejiyeyba waa sababtaas weeye. Hal su-aalaa maanta rabaa in asxaabtayda meesha ku jirta iyo dhammaan dad kulli aan weydiiyo: caruurta maxaa markay yaraayeen loo bari waayey Ilaahay? Yacni inaynu marka u horeysa wixii caruuran haysano aan ku tarbiyadeeno aqoonshaha Ilaahay. Wallaahi aad bay u wacanta, waayo inaga badanaa markay yaryareen dee ma aragtay Ilaahay mi wakaa Ilaahay cirku jiraa bas ku dhihi jira. Laakiin hadda ilmaha oo hadda aynu haysano inaynan ku tarbiyanaa, wax walba Ilaah uga sheegnaa, Ilaahay jeclaysiinaa.
Si Ilaahay jacayl badan ugu qaadaan. Oo lacala haddii qof maaragtay u soo fadhiisto isla maskaxdiisa bedel, oo already ilmahan maskaxda u ka dhismo. Su-aashaasaan qabaa marka maanta, in ilmaha yar jacaylka Ilaahay baa haddaba lagu bilaabo, oo kuwa hadda casriga jooga waan ku bilaabi karnaa, waan ku akhrin karnaa, waayo dheh maskaxdooda aad bay u fiican tahay, aad bay u furfuran tahay, wayna fiican yihiin. Kuwii hore way ka fiican yihiin carruurihii hore. Waa inuu mar walba maaragtay uga sheekeynaa Qur-aanka, Qur-aanka macnihiisa, suuradaha qaarka aad taqaanid. Insha Allah Ilaahay nala koriyo, inta hooyo Ilaahay la koriyo, inta haysa Ilaahay ha siiyo. Kaasaa. Marka su-aasheeda waxay tahay, ilmaha yaraantiisa haddii lagu bilaabi lahaa, ama inaga ahaanteena beriga hore haddii hooyooyinku ay fahansanaan lahaayeen Ilaahay bay inuu sheegay, waa inagoo waaweyn ayaan fahanay Ilaahay wuxuu yahay, laakiin yaraanteena haddii ogaana Ilaahay baa la tawakalsadaa, Ilaahay wax walba kuwa, Ilaahay wax walba ku siiyey, Ilaahay baa haddii wax kugu dhacaan. Dee maanta waxaan u malaynaya dhibaata way fidna uma dhacdeen. Qofna ma yiraaheen qofkaasaan ku kalsoonahay, yacni intuu dhihi lahaa qofkaas Ilaahay baan ku kalsoonahay, muusan dhaheen bini aadan baan ku kalsoonahay. Yacni haddaad yaraanta soo baran lahayd, lagugu soo tarbiyadan lahaa. Marka wallaahi taasina mawduucaasina aad iyo aad buu u fiican yahay inayn maaragtay inagu hadda kuwan inagu haysano aan ka gaarno, waayo way fiican tahay inaad ilmahaaga ku tarbiyeysid intuu yaryahay, yariiska uu yahay aad sii bartid. Ilaahay inaga wuu ina kaafiyey, yani inaga Ilaahay wuu inagu filan yahay inaynu barno, sababtoo ah facalan Ilaahay inaga wuu inagu filan yahay, dhinac kasta wuu inagaga filan yahay. Waayo dheh dee Ilaahay wuu ina xifdiyey, adduunku ina keenay, haddana marxalado badan buu Ilaahay inagu soo abuuray. Marka in ilmaheena waxaas oo dhan uga sheekeeno, siduu siqadiisa iyo kalsoonidiisu ay maasha Allah u ahaato, aad iyo aad bay u fiican tahay. Insha Allah lagu dadaalo, hooyinkan ku baraarugsaneyn ku baraarugsano, ilmaha uga sheekee Ilaahay wuxuu yahay. Haddaba mawduuca meesha inagaga saara waa dhe, haddaynu niraahno mawduuca ilmahan ka hadlana maanta oo dhan, mawduucaas ani waaba jeclahay waxyaalahaas oo kale, mawduuca lagaga hadlayo caruurta aad iyo aad baa u jeclaa wallahi, laakiin mawduucaas inaga saara. Asla aniga meesha haddaa soo fadhiisto, mawduuca wuxuu ku saleysan yahay waxaa weeye ducada Ilaahay ee maaha caruurta, laakiin mawduuca waxaan soo dhexgeliyey in yacni haddaba lagu baraarugsanaado jiilalka dambe in Ilaahay maaragtay aada loo baro, oo kaliya hatee macalinka oo dugsiga Qur-aanka lagu deynin, laakiin adiga laftigaaga soo hor fadhiisatid, uga sheekeysid diinteena quruxda badan, Ilaahay sida lagu kalsoonaado, soo loo ag fadhiisto, hadday dhib ku qabsatayna Ilaahay ag fadhiisatid oo aadan bini aadanka u hor cararin. Waxaasoo dhan ba in looga sheekeeyo aad iyo aad ba u fiican tahay insha Allah. Mar walba ducada maaragtay waxaan jeclahay inaan kusoo hoos qoro af Soomaali, laakiin jaaniskii baaba wuxuu iska tegay, waxaan ku iri in uu iska cararay. So insha Allah ducadan maanta xilliga salaatuleylka akhriso, waa duca aad iyo aad u cajaa'ib ah, aan lana taaban karin. Yani ducooyinka wax la taaban karo maaha, laakiin maasha Allah ducadan waa duca aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u fiican. Ducadan ku dadaal, akhrisana xilligaa salaatuleylka tukanaysid insha Allah. Xataa ducadan haddaan israaho macne, wallahi macnaheedu maba soo ma taaban karo, mana la gaari karo, waayo aad bay u macaan tahay maasha Allah. Soo akhrisa, waxaad tiraahaa: Allaahumma innii walaytuka amrii, acuudu bika min suu'a xathii wadiiqa sadrii wa min faaraqa sabrii, wajcalnii yaa rabbii miman nadarta ilayhi faraxamtahu wasamictahu ducaa'aha faajibta. Mar labaad aa kusoo celinaya, waayo waa kusoo celceliyaa, waayo dheh waxaan jeclahay dee in wixii laga dheragsan yahay maaragtay aa ku dhawaaqday. Ku celceli ducadan, waxaana tiraahaa: Allaahumma innii walaytuka amrii, acuudu bika min suu'a xathii wadiiqa sadrii wa min faaraqa sabrii, wajcalnii yaa rabbii miman nadarta ilayhi faraxamtahu wasamictahu ducaa'ahu fajabtahu.